Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, aruuryo suuban. Waa aruurnimo Jimcaha, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha May 2025. Qodobada wararkeena ugu door korona ee daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo howlgallo culus saaka halkaasi ka bilaabay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gaaray deegaanka Wargaadhi iyo abaabulkii ugu xoogganaa oo ka dhana kooxda Shabaab oo xilligan ka bilowday Wargaadhi. Wararka halkaa ka imaanaya iyo xogaha kasoo kordhaya ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya shir kula qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxaa looga wada hadlay shirkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xaaladda gobolkaasi oo kacsan kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ay ku dagaalameen duleedka deegaanka lagu magacaabo Og oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamadaasi iyo wixii ay daaranaayeen. Qodobada kale wararkeenna aan idinkula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya Siciidani oo deg deg ugu yeeray Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Garowe ayay iskugu tegi doonaan. Haddaba halkaasi maxaa lagu qabanayaa? Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, haddii Eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhe boggan, sidoo kalena like saar muuqaalkan si saaxiibo adiga kulamida uu gaaro. Geedigeena 100,000 adiga ayaa ka dhiman. Fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo macluumaadka xasaasiga ah ee aan mar walba halkan kusoo gudbinayno. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Dagaal culus oo saacado badan qaatay ayaa xalay waxa uu ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa ku dagaalamay duleedka degmada Aadan Yabaal, waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashihii dhaawac. Weerarka waxaa qaaday ciidamo ka tirsan kuwa macawisleyda, kuwaasi oo dagaal culus la galay ciidanka kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in dagaalku uu ahaa mid markaasi aad u kulul, khasaare kala duwanna geystay, sida xogaha iyo macluumaadka soo kordhayo aanu ku helayno. Wararka aanu ka helayno duleedka degmada Aadan Yabaal, gaar ahaan deegaano ay ka mid yihiin Ruunirgood iyo sidoo kale markaasi deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal, ayaa ku waramaya in saaka dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa halkaasi ay ka soconayaan. Maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee dagaalka la galay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ayaa la sheegay in ay dib u gurteen, iyagoo dib ugu laabtay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa saaka ay ka soconayaan degmada Aadan Yabaal duleedkeeda iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xilligan isku diyaarinaya inay gudaha u galaan degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo xilligan muddo ay ku sugan yihiin kooxda maleeshiyaadka ah ee Al-Shabaab. Waxaana ciidanku ay isku diyaariyeen xilligan duulaankii ugu cuslaa oo la doonayo in lagu qaado degmooyinka muhiimka ah ee istiraatiijiga ah ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ay ka mid yihiin degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Macluumaadka soo kordhaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in saaka howlgal culus halkaasi uu ka soconayo, xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaabna lagu dilay dagaalkii xalay ka dhacay duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa markii ugu horreysay oo tan iyo markii kooxda Shabaab ay la wareegeen degmada Aadan Yabaal duleedkeeda uu ka dhaco dagaal noocaani oo kale ah oo ay wada galaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaa la sheegay in dagaalku uu aada u cuslaa, laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa madaafiicda iyo daryanka rasaasta laisku adeegsanayo laga maqlayay meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Markii dambe waxaa la sheegay in halkaasi ay soo gaareen diyaarado dagaal oo gurmad ahaa, kuwaasi oo madaafiic la dhacay xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab. Halkaasina waxaa la sheegay in lagu dilay toddoba sargaal oo ka mid ah maleeshiyaadka kooxda, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Dhinaca ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka waxaa la sheegay in uu jiro khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac, inkastoo aan la shaacin Xogta rasmiga ah khasaaraha ciidanka soo gaaray intuu loo egyahay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda iyo wixii kusoo kordha dagaalkaasi wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Eebbaweyne uu qadaro. Markana Wargaadhi oo aad wada garanaysaan, oo ah deegaan dhowaan ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab, ayaa lagu soo waramayaa in xilligan dhaqdhaqaaqyo culus halkaasi ay ka bilowdeen. Ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la amray in la geeyo Wargaadhi, waxaana lasoo sheegayaa in cutubyadii ugu horreeyey ciidankaasi ay gaareen magaalada Wargaadhi oo ah magaalo istraatiiji ah, taasi oo leh gigi diyaaradeed iyo sidoo kale saldhigyo waaweyn oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka hadda ay ku sugan yihiin. Ciidankii ugu badnaa oo gaaray Wargaadhi ayaa la sheegay in ay doonayaan in ay u ruuqaansadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, si Shabeellaha Dhexe looga faramaroojiyo xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab ee halkaasi dagaalka kula jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in la qaadi doono duulaankii ugu cuslaa xilligan wixii ka dambeeya, sidoo kalena la xurayn doono deegaanada ka maqan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka adoroso arrimaha amniga Soomaaliya ayaa sheegay in 3 sano kadib ceeb ay ku tahay dowladda Federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dib loo qabsado 2 sano ka hor meel ay xoreeyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, dowladduna uu waqtiga kasii dhammaanaya xilligan, iyadoo deegaano muhiim ah kooxda Shabaab ay kala wareegeen, gacantana ay ku hayaan xilligan. Waxaana lasoo sheegayaa in dowladdu diyaargarow ballaaran xilligan ay gashay, militariga ugu badnaana la geeyey deegaanka Wargaadhi, halkaasi oo ah saldhigga ugu weyn ee xilligan ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dhaqdhaqaaqyada culus halkaasi ka wada. Waxaana toddobaadyada soo socda la filayaa in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay amraan weerarka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee lagu xuraynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Markana dhinaca iyo Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose xalay waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah, kaasi oo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la qaatay saraakiil ka tirsan ciidanka Etoobiya. Saraakiishan ayaa la sheegay in ay ka ambabaxeen magaalada Doolow ee gobolka Gedo, kadibna halkaasi ay ugu tageen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Saraakiishan ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ugu yeeray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana lasoo warinayaa in kulan qaatay muddo 2 saacadood ah xalay uu ku dhex maray qasriga madaxtooyada maamulka Jubbaland saraakiishan ka tirsan ciidanka Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha aan aqoonsiga ka haysan dowladda Federaalka Soomaaliya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ka arrimiya deegaanada maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayay sidii iskaashi dhinaca milatariga ah uu u dhexmari lahaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale ciidanka Etoobiya ee ku sugan Doolow. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ayaa Axmed Madoobe la wadaagay dhaqdhaqaaqyada culus ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi oo ciidanka Etoobiya xilligan ay ku sugan yihiin, qaybtana ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Africa. Saraakiisha ayaa qodobo dhowr ah ayuu kala hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna sheegay in Etoobiya xilligan looga baahan yahay in ay garab weyn ka geysato dagaalka ka dhanka ah ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya ee xilligan ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan isku haya gobolka Gedo, waxaana taagan xiisad ka dhalatay arrintaasi. Kulanka oo in muddo ah soconaya waxaa la sheegay in aad loogu jeexjeexay sidii ay isku gacan siin lahaayeen ciidanka maamulka Jubbaland ee uu horkacayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Itoobiyaanka ayaa la sheegay in ay si xilligan si toos ah ugu biireen xiisadda ka taagan gobolka Gedo, iyaga oo markan la safanaya dhinaca maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba xogahan iyo wixii kusoo kordha iyo kulamadan ay wada qaateen saraakiisha Itoobiyaanka ah iyo Axmed Madoobe oo markaa ay isku fahmeen in markaasi ay isku dhinac noqdaan, waxaan idinkula wadaagi doonaa xogaheenna iyo wararkeena soo socda haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, ayaa kulamo xasaasi ah waxa uu ka wadaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulankan waxaa looga arrinsanayaa laba qodob oo kale ah.
Maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool in la sii daayo iyo in maxkamad lasoo taago. Qodobka labaad ayaa ah dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo culus xilligan ay ka soconayaan gobolka Sool, xiisadna ay ka taagan tahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu markaasi kulamo kala duwan oo xasaasi ah la qaatay saraakiisha horkacaysa ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaana in muddo ah laga shirayay arrinta la xiriirta SSC Khaatumo maxaabiista ay gacanta ku hayso ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland oo ugu tunka weyn yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiran muddo 2 sano ka badan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxa uu Somaliland kala hadlay arrinta la xiriirta xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo sidoo kale maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood iyo qaabkii loo sii dayn lahaa. Suldaanka guud ee maamulka Somaliland, beelaha dega deegaanada maamulka Somaliland iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo isku arkay ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ayaa waxa ay ka wada hadleen sii deynta maxaabiis uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, kuwaasi oo in ka badan 2 sano ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac ayaa dib ula soo laabtay wadahadaladii dhex maray isaga iyo sidoo kale suldaanka guud ee beelaha dega deegaanada maamulka Somaliland, waxa uuna markaasi kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii la wada qaatay ayaa la sheegay in la isku mari waayey, maadaama talada SSC Khaatumo uu soo dhex dhigay Garaad Jaamac Garaad Cali hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale ciidanka militariga ee maamulka SSC Khaatumo in qaabka laga yeelayo la isku afgarto sii deynta maxaabiistan iyo dagaalka markaasi ka socda qaybo ka mida gobolka Sool. Ayaa waxaa la isku afgaran waayey arrinta la xiriirta sii deynta maxaabiista. Sidoo kale saraakiisha iyo sidoo kale markaasi waxgaradkii uu kulanka la qaatay Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa la sheegay in ay isla garteen in maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, gaar ahaan saraakiisha, in maxkamad lasoo taago, sidoo kalena markaasi lagu ciqaabo arrintii iyo gaboodfalladii ay ka geysteen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo Faysal Cabdi Bootaan uu qayb ka yahay dadkii madaafiicda sida arxandarrada ah ugu garaacayay magaalada Laasacaanood, oo ay sheegeen dadka kasoo jeeda SSC Khaatumo ama dadka loo yaqaano Dhulbahante in xilligan aan la aqbali karin in Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah oo gacan ku dhiiglayaal ay u yaqaanaan in la sii daayo, si nabadan ay ku tagaan deegaanada maamulka Somaliland. Kulamadan waa lagu kala kacay, waxayna noqdeen kuwo markaasi maxaabiista sii deyntooda laisku afgaran waayey, laakiin waxaa lagu heshiiyey qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka ah ciidanka Somaliland ee xilligan ka soconaya qaybo ka mida gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in kulamadan dib la iskugu soo laaban doono, sidoo kalena ay sii socon doonaan wadahadallada ku aadan hanaanka markaasi wadar ogolka ah ee la doonaya xilligan in lagu maareeyo maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Markana Siciid Deni ayaa waxa uu deg deg ugu yeeray midowda musharaxiinta dalka, waa mucaaradka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale Siciid Deni oo aan weli quusan ayaa gogol waxa uu uga dhawaaqay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, ahna caasimada maamulka Puntland. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qadka taleefonka ay ku wada hadleen Saciid Cabdilaahi Deni in uu ka degi doono magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weli aanan aqbalin codsiga kaga yimid Siciid Cabdilaahi Deni ee ku aadan iskaashiga dhex mari kara labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo khilaafkii ugu cuslaa uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa xilligan u arkaya fursad gogosha uu fidiyey Siciid Cabdilaahi Deni iyo meel ay uga gamban karaan xaaladda hubanti la'aanta ah ee hadda ay ku jiraan ee ku aadan in la waxyeelayn karo haddii ay ku shiraan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in Garowe ay ka degi doonaan xubno badan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan xildhibaano kasoo jeeda maamulka Puntland, kuwa kasoo jeeda maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ah ee mucaaradka ee xilligan kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan ayaa waxaa loo ballamay horaanta toddobaadka soo socda, waxaana la filayaa in magaalada Garowe xubnahan ay iskugu tagaan kadib gogashii mar labaad uu ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo xilligan mucaaradka ugu xoogan ee Villa Soomaaliya ah.
Waxaana lasoo sheegayaa in magaalada Garowe ay ka dhici doonto madal aada u ballaaran oo mucaaradku ay ku kulmi doonaan iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Haddaba xogahan iyo kulamada ka dhici doona magaalada Garowe, wixii kusoo kordhay iyo tegitaanka xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo geedigeena 100,000 iyo saaxiibada sida joogtada ah xogaha iyo macluumaadka halkan uga hela. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan sii like garay haddii uu kusoo gaaro ilaa dhammaadka. Haddii aad nala joogtana waad mahadsan tahay. Jimco wanaagsan.